بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ما بعد، أحبتي في الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, intaa ka bacdi, Ilaahay bay mahad u sugnaatay Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygii nagu jamciyey markiskan qiimaha badan iyo macadkan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa nicmadaas inuu Ilaahay noo taam yeelo, cimri dheer oo cibaado lana inuu Ilaahay na siiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaan u mahad celinay culimadii iyo ikhyaartii Nuurul Umma oo kasoo shaqeeyeen mashruucan. Runtii dowraadkan in badan bay nagu sharfeen. Ilahay ha sharfo, annagayna sharaf noo tahay. Runtii qofka hadduu dacwo iyo diin uu kugu yeero, aduu ku sharfay. Marka ducaadana waxaan leeyahay magaalada runtii iyo bulshada kaalin aada u qiimo badan bay oga jiraan. Niman dhalinyaro ahoo isqabsadeen inay dacwo ka shaqeeyaan, ayagana waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo, camalka aada wadaanna camal wanaagsan oo khaalisan lilaahi Allaha ka yeelo. Intaa kabacdi waxaan u mahad celinay dadka soo xaadireen, waktigooda soo hureen. Waxaan leeyahay socodkiinii soo socod iyo sii socod ba Ilaahay ha inigu dembi dhaafo. Waxaan sheegayno ama aan sheegi doonno, Ilaahay ha ka dhigo mid ikhlaas oo Ilahay dartiisa loola jeedo. Shirki iyo riyaa iyo sumca iyo ismaqashiinna Allah naga badbaadiyo. Acmaasha waxyaalaha lagu aqbala, walaalayaal, waxaa ka mid ah waxaad qabanayso iyo waxaad baranayso iyo waxaad sheegayso ha noqdo wax Ilaahay dartiisa ah. Qofka bini aadamka ah khata, bani aadamka khata uu yahay, oo abuna Aadam oon kasoo farcanay baa gafay, ilmihiisana way gafayaan buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kul ibni aadam khata wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Marka laakiin waxaa ugu muhiimsan inaan waxaan samaynayno, cibaadada aan qabanayno, Ilaahay dartiisa inay noqoto. Anfac bay yeelan oo wax bay tari, laakiin markay aqraad kale iyo wax kale ay soo galaan, runtii waxaa la arkaa inaad daasho, waxna aadan faa'iidaysanin. Marka waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, saad usoo xaadirteen, waa ku mahadsantihiin. Culimada runtii dowladan mawduuc waafi ah bay ii xuleen. Waa mawduuc u baahnaa muxaadaro iyo laba muxaadaro iyo saddex muxaadaro u baahnaa wey. Hal jalsa ama hal fadhi kama wada gaari kari. Axaadiid fara badan iyo aayado Qur'aan oo fara badan iyo aqwaal culamaa fara badan baa kusoo aroortay, laakiin waxaan rabaa muqtadafaad iyo khulaasa inaan soo khulaaseeyo mawduucan faaxishatu zina. Nacuudu billahi min azina, Ilahay baan ka magan gallay. Waxaan u qaybin doonaa insha Allahu jus-iyaad yar. Ka koobaad waxaan ka hadlaynaa mafhuumu zina, marka labaadna waxaan ka hadlaynaa xukunkeeda maxay tahay, marka saddexaadna hal aayad iyo laba aayad, maadaama waqtigoo yar, labadoo xadiid ayaan maaragtay soo qaadanaynaa. Kabacdi waxaan kusoo khatimaynaa maxaa lagu cilaajin karaa, maxaa looga hortegi karaa, maxaa lagu cilaajin karaa, lagu daaweyn karaa, maxaa looga hortegi karaa, oo dhowr qodob ah insha Allahu biidn illah albaari. Anoo raba inaan waqtiga ka faa'iidaysto. Faaxishatu zina luuqa ahaan waxaa loo yidhahdaa asal ahaan adayiq, waa ciriirinimo. Ilan qofka mididiisii iyo nudfadiisii iyo meel xaaraana ku gudanaya, marka ma dareemayo raaxa, raaxa ma dareemayo. Zinadana qofka wuxuu dhadhaminayaa cadaab adduun kii aakhiroon la gaarin. Shaydaan baa ka qaalib noqonaya, cawraadkiisiba wuxuu dharka u dhiganayaa meel aan u banaanayn. Marka cabsi bini aadam uu ka qabo, rucbi iyo argagax qalbiga laga gelinayo, Miciishada oo lagu ciriirinayo, wuxuu dareemayaa dayq iyo ciriiri buu dareemayaa. Sharci ahaanna waxaa la yidhaahdaa waa wad'u rajulu lmar'ata fii qubulihaa min gayri nikaaxin walaa shubhatin. Waa qofka oo qof aan meher u haynin u tago, ku shahwa guto, walow shubhana hataa aan ahayn, ayaa waxaa la yidhaahdaa azina. Ilahina ha naga badbaadiyo. Soo khulaasaynaynaa. Amaa xugun ahaanta zinada waa xaaraam, waana ijmaaco maaratay, muranka ma jiro. Ninkii banaystana wuu ku gaaloobi. Ila Ilahay baa wuxuu leey: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan sa'a sabiila. Ilaahay Rab subxaana wa tacaala wuxuu haba u dhowaanina, lama dhihin ha samaynina. Yani hataa waxaa la diidayaa waxyaalaha hordhaceeda ah, ilan zinadu ma imaato ilaa hordhac bay leedahay. Hataa hordhaceedii inaadan u dhowaanin, oo liqaagii iyo la kulankii iyo muusoodkii iyo ballankii iyo waxbaa lasoo maraa, fiiradii iyo waxaasoo idil inaadan u dhowaanin. Walaa taqrabu zina, Ilahay saasuu yidhi. Ilahay wuxuu ku cabiray faaxisha. Lafdigan alfaaxisha waa caam oo waxay ku dhacdaa waxyaalaha xun, laakiin culamadu waxay dhahaan haddii la idlaaqo faaxisha, haddii la idlaaqo, inta badan azina bay ku dhacdaa. Alimaamu Axmed ibn Xamballa wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi: laysa bacda qatli annafs, nafta dilkeeda ka bacdi, dembi acdam min azina ma jiru. Naf la dilo markii laga imaado, naf la gooyo, xaqdarra lagu gooyo, iyo shirki Ilaahay oo loo shirig yeelo markii laga imaado, zina wax dembi oo ka weyn mala buuri. Waana waxyaalaha lagu halaagsamo. Zinada waa waxyaalaha lagu halaagsamo oo qofka hadduu ka toobad keeni waayo oo sidaa ku dhinto khatar wey. Qofka adduunka intuu joogana fiiro xun iyo noolol xun ayuu ku noolaani. Hadduu aakhiro dhintana cadaab daran baa la sheegay, ilaa inuu qofka ka toobad keena maoge. Marka zinada waa shay xaaraam ah. Bulshada iyo mujtamacana waxay ku faafisaa akhlaaq aada u liidato, ansaabtii oo isku dhex darmato. Ilan maqaasida guurka in dadka la isku nikaaxiyo oo la isku guuriyo waxaaba ka mid ah awlaaddii inay abtir helaan oo aabbe iyo hooyo iyo abtir inay yeeshaan. Laakiin haddii awlaadda zina ay badato, waana akhlaaq xun, meel lagu abtirsanna ma laha, meel lagu abtirsanna ma laha. Maxaa dhimani? Akhlaaqda wanaagsanayd, akhlaaqda wanaagsanayd ee Islaamka una amray ee nabigeena lala soo diray calayhi salaatu wasalaam baa dhimani. Marka waa ficil runtii aada u lito wey oo u baahan in laga fogaado, bulshadana in badan in laga wacyigeliyo u baahan. Qur-aanka Ilaahay in badan ayay ku soo aroortay oo Suuratu Nuur waa arteen, hataa Ilaahay inuu yidhi: waxurima dalika cala almu'miniin, oo Ilaahay uu yidhi qofka zaaniga laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika, wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik, waxurima dalika cala almu'miniin buu Rabbi subxaana wa tacaala. Marka waa dhaqan iyo dabeecad aada u liidato. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiid Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi oo ku saxiixinayo Saxiixu Targhiib wa Tarhiib, xadiid Cuthmaan ibn Abilcaas, yaa nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: samada albaabaheedaa la furaa habeenka niskiisa. Habeenka markii niskii la gaaro, samada albaabaheedaa la furaa. Mid dhawaaqay baa dhawaaqay oo wuxuu leeyahay: qof wax weydiisan ma jiraa oo la siiyaa? Qof ma jira duca ducaysan oo laga ajiibaa? Qof kurbaysan ma jira oo kurbada laga faydaa? Muslim ma jira Ilaahay weydiisanaya ilaa Ilaahay waa ka ajiibaa. Maxaa laga soo reebay? Ilaa saaniyatan tascaa bifarjiha aw cashaaran. Qof zine u banbaxay oo u sacyiya ma ogi. Wixii ka soo haray oo muslim ah, hadduu ducaystana waa laga aqbali, hadduu kurbaysan yahayna kurbada waa laga faydi.
Hadduu su-aal weydiistana su-aashiisa waa looga jawaabi, ilaa qof zine u banbaxay ma ogi, aw cashaar makaas ma ogi. Marka waa arrin khatara wey. Ood arkaysaan muslimiintii kaleo dhan baa gooni looga bixiyey, muslimiintii kaleo dhan baa gooni looga saaray. Marka waa dhaqan aada u liito. Baryahan dambana Ilaahay hana badbaadiye, wax walba oo soo kordho waxba wataa. Hadda meelahan oo dadka ay ku kulmaan, baraha bulshada loo bixiyey, qofkii saa u dhex galo wuuba halaagsamiba. Cawraadkii iyo ceebaadkii iyo xishood la-aan iyo qaawanaan iyo fisqi iyo munkar, qof Ilaahay ka cabsanoo iskagaba fogaada ma ogi, qofkii gala khatar wey, ku halaagsan. Dadkana muslimiin ah, cawraadka sida yacni loo qaawiyey, dunuubta iyo fisqiga dhacahayo, oo welitaba ceebta waxayba dhaami lahayd shaksi iyo laba shaksi inay ku eg tahay, kumanaan kun baa daawanaysaa, 10,000, 20,000. Haddana qofku wuu ku faraxsan yahayoo wuxuu u arkaa horumar iyo inuu gaaray daraja, nacuudu billaah. Waxaa kaloo nabigeena u yidhi calayhi salaatu wasalaam, zinada sideedaba waxay keentaa, waa asbaabta qofka inay cadaab u waajibiso keento. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tasaalu ummatii, ummadayda kama suulayso, bikhayrin maa lam yasha fiihim waladu zina. Ummadayda kama suulaysa inay khayr ku sugan tahay waladu zina intan ku faafin, wicilada intayn badanin. Hadda dunuub badan baa la galaayo. Horta dadka marka hore lama karo war is-owra oo cafiif noqda, ilan cafiifnimada waa sharaf. Cafiifnimada inuu qofku cafiif noqdo oo uu isdhowro, walow naftiisaba waxaas ha jeclaysiiso. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaam, isagoo dhallinyaro ah oo shaab ah, yaa waxaa doontay oo hamisay gabadha gurigiisa ku noola, gurigeeda ku noola. Haddana gabadha boqorkii dhannaa ee magaalada qaba. Qaalat hayta lak, qaala macaada Allah. Siduu Ilaahay u dhowra fiir. Ya waa shaab, waa dhalinyaro, ya haddana gurigu ku noolyahay, gabadha boqorka magaalada qabaa, haddana wuxuuna macaada Allah. Qofka cafiifnimada waa wax lagu xaragoodo, waa wax lagu faano. Qofka inuu cafiif noqdo oo waxyaalahan liitaan uu ka faano uu ka tarafuco waa ammaan iyo sharaf wey. Marka nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ummadayda kama suulaysa inay khayr badan ay ku jirto hadduun ku faafin oo uun ku badanin waladu zina. Hadda dunuubta la gala marka waxaa ka mid a inuu qofka marka hore zinaysto oo dembi uu galo, haddana marka labaad ilmihii asaga aan dembi lahayn haddana in dembi kale lagu sameeyo oo la dilo. Oo qofka hadduu sameeyo inuu waddanka u socdo oo tuulooyinka aado oo u wareego, waxyaalo badan oo waxaad la kulmi qaraa'ib ah, yacni inta ilmo la dilayo bikayri xaqin oo dulmi ma malayn kartid. Marka horena dembi baa la geli, haddana dembi kaloo ka weyn baa la geli. Hadduu faafuuru nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waladu zina hadduu ku faafo, waxaa dhow wuuri nabigeena Ilaahay ummadaa inuu ku camimo cadaab. Cadaabka walow anwaacba ha noqdo, abaaraa la isku sii daynoo la isku cadaabi, khawf iyo cabsi baa la isku sallidi, madaxa jawr ah baa la isku salladi, yacni intaas oo duruq oo cadaab ah baa lagugu sallidi. Nabigeenaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalahay keenta waxaa ka mid a qofka markuu zinada gelay, nacuudu billahi min azina, iimaankaa laga siibaa. Nabigeenaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hadda qofkii wixii isagoo ku jira la arkaa inuu sheegto inuu yahay muslim iimaan la oo mu'min ah, ogow hadda wixii uu ku jiraa. Towbada soo shuruud ma laha. Shuruud towba maxaa ka mid a? Alikhlaac, sooma in shayga horta aad ka dhex baxdo, ood xagga ka istaagto, inaad goosato inaadan ku noqonaynin wixiibaba dhex taagan yahay. Haddana wuxuu leeyahay mu'min baan ahay, muslim baan ahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi zaaniga ma sinaysto markuu sinaysanaya isagoo mu'min ah. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadda Waxaaba la joogaa waqti xadiidka rasuulka la diiday oo xagga la iska dhigay. Niman qur'aaniyiin la dhowsoo mina garan jirin oo dhaheen rasuulka waa rajul mithli anoo kale, xasbunaa kitaab Allah, rajmi ma jiro. Rajmi maxay tahay? Waxay dhaheen qiyaasta fiiri, ma naf baa loo goyn zine uu galay, khayr caadi wey, jaldi iyo garaac waan ogolahay, laakiin ha la dilo qur'aanka ka keena. Haddaba waxaa la beeninayaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tii soo mina ogeyn, niman qur'aaniyiin la dhowso mina maqal, wixii waa la iskala soo baxay. Hadda waxaa imaadeen berigii hore qur'aankaaba la ogolaaye, qur'aankiina in la diiday. Dhagahayga waxaan ku dhagaystay oo ruux iiga warramaynin waxyaalaha hadda socday cajiibka in la yaabay, aad bayna ii murjisay. Wiil Soomaali luqa Soomaali ku hadlay, dhalinyaro ah oo ku doodayo qur'aanka waxaa ku batay wax aan macno lahayn, wax loo keenayba aan jirin. Kelimaddaa ka warrama, dhagahaygaan ku dhagaysta ani. Qur'aanka waxaa ka batay wax iska maadayac ahoon macno lahayn oo in la tuuro ah. Wallahi dhagahaygaan ku dhagaystay. Maxaa ka midaa la weydiiyey? Wuxuu yidhi qur'aanka marmarka qaarkood markaa akhriso waa wuxuu yidhi waa jees jees, waa ciyaar buuri. Haye, oo maxaa ka mid a? Wuxuu yidhi suuratu Nuur akhriya, laysa cala alacmaa xarajun walaa xarajun walaa xarajun. Maxaa loo soo celcelin buuri? Hal xabbaa nagu filayd, annaga ma doqomaan nahay buuri. Waxaanu xaraja maxaa isugu soo hal xabbaa nagu filayd buuri. Xaraj xaraj maxaan ka faa'iidaysanaynaa buuri. Waa ayad qur'aan ogow. Tu labaad buu keeno, wuxuu yidhi qur'aanka waan la yaabaa buuri, waxaa ka batay wax aan macno lahayn. Waxaa naloo sheego annaga nala bari buuri, guriga hooyada inaad wax ku cunto dhib ma laha, guriga aabbaha inaad wax ka cunto dhib ma. War waxaa yaad u sheegi buuri, ani caqli ma lihiyo, se hooyaday aabbahay ma ah, goorma qur'aan ii sheegi buuri. Halkaasay Soomaali maraysaa. Waa qur'aankii ani hooyaday maxaa laiga sheegi buuri inaan gurigeeda wax ku cuno? Waa wax nin walba uu garan bu, hataa doqonkaa garan buuri. Qur'aankii Ilaahay in la beeniya halkaa loo tegay ogaada. Waxaana idin sheegi ducaad fara badan baa soo baxday, waa la iskhaldayaa, waxaadan fahmi karinba oo shubahaad ah ayaa lagu tiimsiin. Maalinta dambe waxaa la arkaa adigoo xayraan oo shakisan inaad soo baxdo oo tira war diintanba wax badan oo khaladaaba ka buuxaaba. Haddaad shubahaadka aad raacraacdo, shubahaadka kula sii macaanaato, maalintan waxaa la arkaa inaad duurka ku dhacdo. Ha la is ilaaliyo. Iimaankaa laga siibaa qofka saaniga ah. Nabigeena wuxuu yihi man zana, qofkii sinaysto, aw shariba alkhamra, ama khamri cabo, noocay doontaba ha noqodee, nazaca Allaahu minhu liimaana, ilaah iimaanku ka siibaa, kamaa yakhlacu linsaanu alkhamiisa min ra'sihi. Qofka siduu iskaga siiba khamiiska oo kale iimaanka looga siibaa. Hadduu toobad keeno oo xumaantii uu ka soo noqdo waa lagu soo celin, laakiin hadduu ka toobad keeni waayo asagoo sidii ah ayuu ku dhiman. Sinada maxay keentaa? Horta sinada waa shay xun. Dhalinyarada waxaan jeclaan lahaa mawduucaas inay iga leexiyaan. Waa mawduuc khatiir ah, lagama sheekeyn karo, qalbiga ku guban, qalbiga ku guban. Markaad akhriso soo muraajacayso, xanuun iyo ta'hiir buu kugu reebi. Waxyaalahan arkay waxaa ka mid a intaan mawduucan aan ku jiray oo aad ii cajabiyey oon soo xasuustay beytkii alimaamu Shaafici uu yidhi azina daynun, zinada waa dayn, waa lagaa jari. Yaa laga jari? Ma taqaanaa? Markaad gasho oo bahashan aad ku imtixaananta, nacuudu billaahi, ma adiga ma susuubi baad iska ahaan, islaantaadaa laga bilaabi, adiga islaanta aad qabtaa laga bilaabi, gabadhaadaa lagu samayn waxaa samaysa, ilaan gabadh islaam baad ku samaysay. Nin baa wiil baa wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, naba Allow zine ii fasax, dhallinyaraan ahay. Markaasaa wuxuu yidhi hooyadaa ma la rabtaa? Maya buu yidhi. Dadkan haddi hooyadood lama rabaan buuri. Walaashaa ma la rabtaa? Maya. Hadda dadka walaashood lama rabaan. Eedadaa ma la rabtaa? Maya. Nabigeena wuxuu yidhi Ilaahayow qalbigiisa deji oo waxaan qalbigiisa ka bixi, islaaminimana ku irsaaq. Ya nabigeena alayh salam qofku wuu toobad keenay. Waxaan ka wataa wazina daynu. Waxyaalihii isoo maray waxaa ka mid ahaa, wallahi waa lagaa goyn, maalin aada dareemaynin yaa gabadhaada lagu samayn, gabadhaadaa lagu samayn intaa samaysa. Gabadh islaamow Waxaad ku samaysa gabadhaadaa lagu samayn, islaantaadaa lagu samayn. Waxaan arkay wiil Carbeed yaa wuxuu qoray maqaal, wuxuu ku qoray saxiifa min asuxuf alcarabiya, asagaa arrinta sheegaya. Aad bay ii cajabisay. Wuxuu yidhi arrintan ha la faafiyo, anayna igu dhacdoo ka warramayaan, ha la qoro, ha la isgaarsiiyo. Waxaana inaga codsan buu yidhi magacayga inaan la sheegin. Wuxuu yidhi arday baan ahaa. Waa qiso runtii cajiib ah. Wiilkaas markaan akhriyey maqaalkaas aad baan u tacajubay. Dad badanna warba kama hayaan. Azina dayn. Wuxuu yidhi arday baan ahaa, jaamacad baan akhrisanayay, gabar baan jaamacaddii iska barannay. Gabadhii cilaaqa yaana dhex martay. Ilaahay wuxuu qoray buu yidhi zina iyo faaxisha iyo fisq inaan gabadhii ku sameeyo. Arday baa la isla yahay, college baa la isla akhrisanayaa, jaamacad baa la isla baranayaa, iskuulkii baa la isla akhrisanayaa. Wax badan baa la arkaa inuu dhaco, wax badan baa la arkaa inuu dhaco. Wuxuu yidhi gabadhii fisqi iyo zina fara badan baan ku sameeyey. Asagaa warramaya. Wuxuu yidhi gabadhi uur baa ku soo baxay, gabadhii uur baa ku soo baxay, xanuun badana. Gabadhii markuu uurka ku soo baxay, walaalkeed baa ii imaaday, wuu ii goodiyey. Waxaan idhi buu yidhi walaashaa mana arkin mana maqal, ciddii ay waxaan kala imaatay orodoo raadso. Aa ku inkiray bu soo inkirka ma badno. Rabbi wax ma moogi, Rabbi wax ma moogo. Wuxuu yidhi waan iska joogay, sanawaad baa ka soo wareegay, sanawaad sanadyaa ka soo wareegay. Maalin dambaan suuqa ka soo gadoomuu yidhi. Waxaan u imaaday buu yidhi hooyaday oo suxsan, lagu bursan yahay, la qoynayo oo la rushaynayo, miyirkeeda marna uu tegi marna uu soo noqon. Kaasaan idhi war hooyaday maxaa ku dhacay? Subxaana Allah, way miyirsatuuri. Maxay tiri? Haddana way suxday, way miyirsatay. Waxay tiri walaashaa bes, intaasaa ka soo baxday, walaashaa, walaashaa, wax kale ma dhahayso. Markaasaan idhi war subxaana Allahi, walaashay maxaa ku dhacay? Walaashay maxaa ku dhacay? Waxay tiri walaasha uur bay noqotay. Gabar islaamow soo mun xumayn yaa, gabar islaamow soo mun xumayn, asagaa la xumeeyey gurigiisa. Walaasha waxayna sheegatay wiilka jiiraankeenna ee dariska ah. Wuxuu yidhi ul baan qaatay, wiilkii baan aaday. Wuxuu yidhi waxaan kala soo kulmay kaana sahm leeb baad moodaa bur halkaa qalbigaa inuu galay. Wiilkii markaan u tagana, war walaashay maxaad u xumaysay? Awalu kalima afkiisa ka soo baxday ma taqaanaa? Kelimadda wiilka afkiisa ka soo baxday ma taqaanaa? Ani walaashaa ma arkin mana maqal. Ya aljazaau min jinsi alcamal. Waa kelimadii uu gabadhii ku dhahay fiir, walaashaa mana arkin mana maqal. Wuxuu yidhi qalbigaa aan modo inuu idilaacay, anoo mahmuum ah baan guriga kusoo laabtay yidhi. Wuxuu yidhi muddo kalean iska sii joogo, weli hawsha fara kama qodno, waxaa dhici doona ka daran. Muddaan iska sii joogo, muddo sanawaad wixii o dhan. Wuxuu yidhi dabayl baa marta, gabar baa la ii doonay buur, la ii tuugay. Gabadhii haddiiba la ii aroosay, reerkii baa waxay dhaheen gabar baan kugu daraynaa, adiga wax waad la imaan weysay, gabar baa laguu soo helay, ogow. Gabadhii haddii guriga la iigu keenay, waaba gabadhii horaan aan uurayey buuri. Waa gabadhii uu ku inkiray, ilan ciddan warba kama haysa mugta uu ku inkiray. Waaba waxay tiri buuri waa naxay buuri. Waxaan idhi subxaana Allaahi, waxaanoo aargoosi ah iyo waxaanoo dhiba igu socdo, Ilaahayow iga yare. Waa goorma? Waa mar waxaa laabay sooma. Ilaahayow waxaan iga kala yaree baan idhi buuri. Ilaahayow, Ilaahu igu filan, Ilaahu igu filan baan idhi buuri, Ilaahu igu filan intan. Waxay tiri buuri i astur Allaha ku asture, ilan labadooda isla ogaayeen sooma. I astur Allaha ku asture. Waa yahay baan idhi buuri. Gabadhii wuxuu yidhi waan la dhaqmay, reer baan noqonnay, muddaan joognay, gabar bay ii dhashay buuri, gabar qurux badan.
Aada mooda wir mithlu lqamar, dayaxoo kale bay ii dhashay. Gabadhii markay gaartay sanadkeedii 6 sano, yay maalintii dambe ayadoo oyn yay waddada kusoo oroday, iskuul baan u diri. Maxay leedahay? Waa la ikufsaday. Ninkii gurigaa la dhisaya ilaalinaya xaariska ah baa ikufsaday. Markaasaan istaagka ka dhacay buuri. Subxaana Allah, Ilaahayow edab in igu filan waan qaata. Ogow gabadh islaamow, markaad xumaynayso adiga ciddaada unbay ka go-anta. Ilaahay ka cabso, faaxishada iyo zinada iyo fisqiga iska ilaali, si gurigaada uu kugu badbaado, si ciddaada ay kugu badbaado. Mawduucaas dadka ha laga wacyigeliyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid kale nabigu wuxuu noo sheegay hadday zina ay ku faafto qaryo, ay ku faafto zina wa riba, waa laba cudur, zina iyo riba hadday ku faafaan magaalo, nabigeena wuxuu yiri dadkaa waxay xalaashadeen oy bannaysteen naftooda cadaabka Ilaahay. Cadaabka Ilaahay bay isku bandhigeen bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ribadina waa beecshire iyo business bay noqotay, tanna waxay noqotay wax lagu xaragoodo oo qayladhaan fara badan ayaa baryahan jirta, qayladhaan fara badan iyo xumaan fara badan ayaa jirta. Xishoodkii waa yaraaday, diintii iyo alkacabsigiina waa yaraaday. Marka bal mawduucan wacyi fara badan ha laga sameeyo, wacyi fara badan ha laga galo. Waxaa kaloo nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam baasha aakhara markii la tago ama xayaatulbarsakha markii la tago, qabriga dhibka uu la kulmaya qofka. Xadiidkii dheeraa waad garanaysaan fi saxiixi Albukhaari, nabiga habeenkii la qaaday oo labada malag ay qaadeen, waxyaalo fara badan, ummado badan oo la cadaabi baa nabiga la tusay calayhi salaatu wasalaam. Dad badan oo la cadaabi buu habeenkaa nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam. Nabigana wuxuu yidhi labadii malag say ii wadeen waxay ii geeyeen fa ataynaa calaa mithli tanuur, sida godka muufada lagu duboo kale god abay i korgeeyeen. Waxaa ka soo bixi buru sawd, sawd baa ka soo bixi sawd. Fadalacnaa fiihi, saasaan u fiirino godkii, sawdna waa ka soo baxaya qaylo, waa god naar ah oo dab ku shidan yahay, nacuudu billah. Dabkaa banaanka lagu shiday ee ololkiisi iyo qiiqiisa baxayaaba loo adkaysan waayo. God la qoday oo dab lagu shiday qof la dhex gelay ka war, subxaana Allah. Ilaa qiyaami saaca isa soo bixinta halkaa unbaad ku jiri. Banka qiyaamo markaad imaatana waxaad noqon doonta wallahu aclam, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, mid lagugu dari doono wallahu aclam. Haddaan fiirinay fa idaa fiihi rijaalun wanisaa, waxaa ku jira meesha rag iyo dumar, curaatun qaqaawin. Haddana subxaana Allah, waxaa u imaan buri olol, dab baa lagu soo shidi godka ayagoo ku jiraan baa lagu soo shidi nabiga alayhi salaatu wasalaam xagga hoose. Markuu dabka imaado kor bay usoo kacayaan, qarkii godka imaanaya kamana soo bixi karaan. Haddana hoos baa looga yardejin, way ku noqonayaan buuri. Markaasaan idhi buri subxaana Allahi, maa haaulaa'i, dadkan sidii loo cadaabi maxay yihiin? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi waa markii adduunka la joogay rag iyo dumarkii iska sinaysan jireen, nacuudu billaah. Ma ku xisaabtamay qofka inay waxa ay sugayso godkaas, nacuudu billah, Allah naga badbaadiye, meesha inay sugayso? Waxaa la arkaa inaad midda weyn inaadan gelin, laakiin in badan inaad iska wadato warna aadan ka haynin, in badan oo zine inaad xumbaarsan tahay laakiin aadan war ka hayninoo. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam isha way sinaysataa, sinadeedana maxay tahay? Annadru, inaad wax fiiriso. Ilahi qur-aankiisa waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, goormaan farjiga goormuu imaada? Wayaxfaduu, ishaa horeysa, ilan goormuu farji wax doonaa? Isha markay wax aragto. Waqul lilmu'minaati yaqududna min absaarihina wayaxfadna min furuujihina. Isha way sinaysataa, sinadeedana qalbigaa ku ingegi. Hadda soo miina arkeen waxbarashada inay nagu adkaato? Maanta wax laguu dhigi, berrina waaba kaasii madoobaanaya. Kitaab baa maanta laguu dhigi, berri akri haddii lagu dhaho ma akrin kartid. Muxaadaraad maanta dhegaysan, berri waa ka qatanta.
War maanta maxaa la sheegay? Wallahi ma ogi, waxaan ka wada male. Halkanaa dhimatay. Shakawtu Wakiic ilaa suui xifdi, muxuu yihi alimaam Shaafici? Faarshadanii min tarki almacaasi wa qaala ina alcilma nuur wa nuur llahi laa yutah axad alcaasi. Alimaam Shaafici, shakawtu ilaa Wakiicin suu xifdi faarshadanii tarka almacaasi. Macaasi baa dabaalan, arday baa tahay oo waxaad ku jirtaa meelahan la galo. Meelaha la galo maxaa la dhahaa? YouTube-ka iyo hawakaas. Ani kuwa qaarkood ma qaban kari, ogaa ma baranin, waa ku yar dambeeya. Meelahaasaa la geli, caawoo dhan buu ku jiri ilaa telefonka ama ka damo ama waxaan kale la geli ay ka dhammaato. Qaar baa wax u xirtaanba, guri baa wax lagu soo xiran, shaydaan baa isku keentay. Guri ma ku soo xirantay, shayaadiin oo dhan baa isku imaatay, khalaas, adaa ugu tala gashay. Islaantii baa geli, adigaa geli, wiilkii baa geli, gabadhii baa geli, nin walba meel buu ku mashquulay. Goormaa diin la muraajacay? Riyaadu Saalixiin goormaa la soo daalacan? Suuratulbaqara goormaa la akhrisan? Khatar wey. Nabigeena marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waa dadkii waxaa la igu yidhi adduunka markay joogeen zinaysan jireen, nacuudu billah. Isha marka way zinaysan, zinadeed maxay ta? Waa fiiri. Waxaana la arkaa xaaraantan ila nabigeena wuxuu yidhi waa leed Ibliis buuri. Soo nabigeena saa ma dhihin? Xadiis saxiixa. Fiirada meelaan Ilaahay kuu banaynin waa sihaam oo Ibliis u dirsanayo. Nin salafkii ah yaa wuxuu yidhi, xaramka Ilaahay baan tegey, Kacbadaan tegey, waxaan u imaaday buu yidhi wiil dhallinyaro ah oo Kacbada daaheeda, Kacbada waxaan madow ee ku dadan waa daah, saa u haysto. Wuxuu ku ducaysanayaa: "Allaahuma akhrijnii min addunya muslima", ilaw adduunyada anoo muslima iga bixi, markaan dhimanayo ilaw anoo muslima, falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Wuxuu yidhi waan soo dhawaafaa, asacyi bayna Safa walmarwa waan soo maraa, waan soo intuu ku ducaysan, laa yasiidu walaa yanqus. Waxaana niyo duca kale ma taqaanid miya? Wax kale ma ku ducaysatid? Wuxuu yidhi xaalkayga haddaad ogaan lahayd saa imaada dhahdeen. Maxaa ihi, maxaaluk? Wuxuu yidhi walaalkay yaa masaajid mu'adim ka ahaa. Waa dadka aakhira markii la imaado ugu luqun dheer, sooma ugu khayr badan, xaya cala salaa, xaya cala 10 saac habeen, 9 saac habeen, annaga waa iska jiifnaa. 40 sano fiir iyo mu'adim ahaa. Maalintay nafta ka baxaysay iyo wuxuu yidhi kitaabka Qur'aanka ah ii keena. Waa faraxnay buuri, alxamdu lilah, asagoo nafta kasii baxaysay kitaab Qur'aan ahaa. Inama alacmaalu bilkhawaatim, sooma ila qofka wuxuu ku dhinto un. Markaasuu wuxuu yidhi intuu saa u qabtay, waxaan ina makhraati geli Allihii kitaabkaa lahaa inaan ku gaaloobo. Meelo se sahlan miya mogta? Meela annaga meelaha dhow wax ka fiirinaynaa. Waa 40 sano iyo masaajidka ku jiro dadku u yeedhay. Wuxuu yidhi kii ka yara baa mu'adim noqday. Baashan faaxishada waa khatar wey. Adoo wadaaday kula degi, iska dhaaf caamo, adoo wadaaday ummadda ku hoos marin, waxaad qarsatana wuu ku qarsadaa. Hala dhudhuumanin, meelaha la gelgelin, khatar wey. Kii ka yaraabaa wuxuu yidhi 30 sana, 30 sano mu'adimki noqday, booskii buu buuxiyey. Asagana maalintay nafta ka baxaysa wuxuu yidhi kitaabka ii keena, waxaan ina ogeysiin bur Allihii kitaabkaa soo dejiyay inaan ku gaaloobo. Anna wuxuu yidhi tii baan ka cabsanayaa, saasaan u leehay Ilaahu adduunyadan iga saar anigoo muslim ah. Waxaan yidhi sabab, ilaan Soomaali waxay tiri sabab la cunaba sabab leh. Maxay ku dhacday? Waxay yidhi markay addimaan oy ummadda salaada oogu yeedhaan oo la tukado iyo intuu baxo oo shaaricda iyo waddooyinka fadhiisto iyuu dumarka qaaqaawan fiirfiirsan jireen. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Xadiidkii nabigeena muxuu ahaa? Nabi Allow ii dardaaran. Qul aamantu billaahi uma istaqim. Intan ha u leexani, inta tabartaadaa dadaal, fataqu llaha ma stadac. Laakiin haddaad la leexato waa lagula leexani, khatar wey. Maxaan ka soo wataa marka? Ishii way sinaysan, dhegtii xumaan bay dhegaysan, way ku sinaysan, lugihii way u soconayaan, gacmihii waa lagu qaban, farjiga ama u rumayn ama beenin buura nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qofka markuu bahasha galo wuu guban, aad buu u guban, qalbigu ka guban, nolol adag buu dareemi. Wadaad la yidhaahdo Sheekh Khaalid Raashid baa wuxuu qoray qisa cajiib ah. Sheekh Khaalid Raashid Ilaahay ha soo furo, ha soo badbaadiyo. Wuxuu yidhi gabar baa yaa ila soo xiriirtay, gabar muslimada ila soo xiriirtay telefon. Waxay tiri buu yidhi, sheekhow, dhib baa igu dhacay, waan murugaysnahay, xanuun baa i hayaa, qalbiga i gubanayaa, waxaan rabaa bal inaad i caawiso. Sheekhu wuxuu yidhi, dhibka ka sheeganaysa muxuu yihi? Qofku wuu gubanayaa, hadda ogow, haddana waa la issii dhaamaa. Qofka gubta oo shallaayo waa qof nool, mid baaba weli sii qasan weli weli. Gabadhii waxay tiri, sheekhow, dhibka igu dhacay, waxay tiri, horaan baan sina ku dhacay, waan sinaystay, nacuudu billah. Ko hadda waan soo xajiyo, tubtu ila Allaahi, Ilaahay baan u toobad keenay, toobadaydina way wanaagsanaatay, lakin waxay tiri qalbiga ay gubanayaan, qalbiga kama xasilooni, xanuun baan dareemayaa. Sheekhu wuxuu yidhi, Ilaahay u run sheeg towbadaada, Ilaahayna weydiiso asabaata inaad sugnaato. Gabadhi wuxuu yidhi way sii oysay, way sii oysay. Waxay tiri, sheekhow, weli arrin ba ay haysataa dhib ah. Oo haddana dhibkaada muxuu yahay? Waa soo xajisay, waa toobad keentay, Ilaahay dhibka ku haysta maxay tahy? Waxay tiri, weli ninkii telefon buu iisoo diraa, ninkii dhibkaa igu sameeyey. Ko waraaqana wuu iisoo qoraa, waxyaalaha la isku dira soomaad arkin, weli wuu idaba taagan yaho, waraaquu iisoo diraa oo maaragtay xiriirna wuu ila sameeyo, telefon buu iisoo diray. Waan soo xajiyey, waan toobad keenay, qalbiga i gubanayaa, laakiin hal cillad ba i haysataa, ninkii weli waa ila soo xiriiraa, waraaqana waa iisoo diraa, arrintaa weli dhib bay igu tahay. Sheekhi wuxuu yidhi, bal wiilka lambarkiisa isii. Waxay ku dartay wiilku asaga naftiisa wuu fiicnaado, beryahan wuu faayaa, wiilka lambarkiisa isii. Wuxuu yidhi wiilka lambarkiisaan qaatay, waan la hadlay. Wiilkii wuxuu ii sheegay buu yidhi inuu dhegaysto muxaadarooyinkaygii iyo cajalahayga, wuu ku farxay buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, waad fiican tahay sidii la ii sheegay, gabadhii aad xumaanta isku samayseenna way fiican tahay, way toobad keentay, ee waxaa samaysaa albaabaha shaydaanka ha sii furin. Mar baad isku furteen, ee mar labaad laa taftaxa furin abwaaba shaydaan, waana lagama maarmaan albaabaha inaad xirto, ilan Ilaahay baa wuxuu leeyahay buu yidhi, laa tattabicuu khutuwaati shaydaan, shaydaan wadooyinkiisa ha raacraacina. Wiilkii wuxuu ii ballan qaaday buu yidhi inuu hawshaa ka gaabsanayo. Waxaan idhi buu hadduu dan kale ay ku hayso, gabadhii aada guur ka rabto, albaabka meel laga galuu leeyahaye, meesha ka soo gal. Wiilkii waa yahay buu yidhi buuri. Ballan wuxuu ii qaaday waraaq dambena inuu qoraynin, telefon dambena uu diraynin. Gabadhiiba haddana ila soo xiriirto yidhi. Markaasaa bal xaalkaada ka waran. Wuxuu yidhi xaalkayga way fiican tahay tiri gabadhi. Ninkii makula soo hadlaa? May, waraaqii waa iga goostay, telefonna iima soo diro. Markaasi haddana oohin bilowday buuri. Meesha musiibada ay ka dhacdaa meeshana, marka meesha gabadha qalbigeeda ay la gubanayso baa meeshan ah. Waxay tiri, sheekho, waan gubanayaa, musiibaana i haysataa, arrin aan kaa qariyey baa jirtaa, arrin aan kaa qariyey baa jirtaa. Waxay tiri, seen kaaga xishooni? Ilaahayba kama xishoonin, anigaba Ilaahay kama xishoonin. Sheekhu wuxuu yidhi, gabar yahayso, Ilaahay omaada toobadkeeni, Ilaahay dhab u rumee, toobadu dhab ha kaa noqoto, oohintan iska yare, weli umbaadan dhimanin. Gabadhi waxay tiri, sheekhow, dhib bay haystaa. Haye, dhibka ku haysta muxuu yihi? Waxay tiri, waa meesha iigu dareen dhibka ka dhacay. Waxay tiri, markaan dhibkaa samaynayay, markaan wiilkaa xumaanta la samaynayay, reer baan lahaa, saddex cunug baa ii joogaan, arrintaasaan la gubanayaa. Gabar hataa iska madax bannaan ma ahayn, ilaa meesha ilmaha imaadeenoo abtir bay u baahan yihiin, sooma? Aabba xalaal in la siiyaa la rabaa, soomo? Waxay tiri, sheekho, waxaan la gubanayaa, zawj baa ii qabay, reer baan lahaa, saddex cunugna waa ii joogaan. Waxay tiri, ninkaygii waa nin qiimo badan, markaan asaga arko, waxay tiri, waan ilmeeyaa, saan u khayaamo, saan gurigiisa xumaan ugu sameey, Saan gogoshiisa aan ugu xadgudbay, haddana waxaan ku calaacalaabay tiri, walaalow iska kay cafi, Allaha ku cafiye. Asagana waxba ma og yaan ku ooyaabay tiri. Asagana wuxuu leeyahay waxaan ogahay male, waxaan kugu sameeyey male. Sheekhi wuxuu yidhi halkaa ana miir igu dambaysa, qalbigii baa i tegey, aad baan u xumaaday, si kalaan noqday buuri, xumaantii baa sii weynaatay buuri. Sheekhi waxaan idhi buuri, intaan ilintii iyo qalbi jabki isyar adkeeyey yaan idhi buuri, wal atfaalu atfaalu man? Haddii ilmahan yaa loogu abtiri? So xumaan kale maha, gabar yahay, ilmahan yaa loogu abtiri? Waxay i tiri buuri, uqsimu billaahi, Ilaahay baan ku dhaarane, allihii alcadiimi ee weynaaye, inahum abnaa'u abiihim wa ana muta'akida bay tiri. Wuxuu Ilaahay igu badbaadiyey bay tiri, ilmahan aabbihii saxda ahaabaa dhalay bay tiri. Laakiin waxay tiri khatar baan galayoo waan sigtay bay tiri. Sheekha wuxuu yidhi Ilaahay u toobadkeen, dembi weyn baad gashay. Ilaahayna wuxuu leeyahay walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Gabadhi marka waxay kusoo khatimtay, bal sheekh Allow iisoo alla barya, xumaantaa aan sameeyeyna inuu Ilaahay iga dhaafo, aakhare Ilaahay ii qabsanin, reerkaygana uu Ilaahay uu ii wanaajiyo. Marka walaalayaal, waxaan ka wataa bahasha waa khatar weyn. Dhowr qodob baan kusoo khatimi 2 daqiiqa. Maxaa lagu cilaajin karaa? Ilaa mawduuc culamada ay soo qorteen bay ka mid ahayd. Maxaa la iskaga ilaalin karaa? Maxaa lagu cilaajin karaa? Qodobka koobaad, iqaamat lxuduud. Qofka hadduu sameeyo xuduudda in laga oofiyo, hadduu og yahay in la cadaabayo, waxan wuu ka qaabsan. Laakiin haddii noqoto waa lagu xidhi, boon baa laguu soo qaadi, tolkaa 500 400 isku dardari, halkaadi ka sii wado, meel birisoo la dhaho boosho la isku siina way joogtaa, hawsha waanu iska sii socon. Nabigeenna muxuu jideeyey? Diinta maxay noo jidaysay? Kii aan guur soo marina 80 jeedal in lagu dhufto, kii guur soo marayna in la rajmiyo. Walaa ta'khud bihim ra'fa baa layidhi, xataa ha u naxariisanina markaad dilaysaan. Qodobka koobaad waa kaas. Qodobka labaad, qadulbasar, aragga laab, xumaan ma aragga laab ha sii raacin. Annadratu nadra haddaad ku celceliso marka dambe waad kor istaagi. Ninkii xawlulxima ku kor wareego yushaku an yartaca fiihi. Weligaa waa laga fogaa. Alwiqaaya, culamada maxay dhahaan? Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Inaad isdaaweyso yaa ka fiican inaad isdaaweyso, yaa ka fiican inaad is ilaaliso. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Haddaad cudurka dhex tiimbato hadhowaan Hindiya aadoon soo daaweyn maya, marka hore waa iska ilaali, wixii qadar kugu dhacana rumayso. Saasaa loo baahan yahay. Qodobka saddexaad oo maaragtay loo baahan yahay inuu qofka uu ku dhaqmo waxaa weeye alxijaabu lilmar'a. Dumarka waa inay xijaabtaan. Hadda baryaan xijaab meeshuu sii maray ma aragteen? Ya in yar oo intan hadda imaatay iyo in la midoo Ilaahay barakey buu kusoo haray. Magaaladeena 70% markaad aragto, berigii hore oo diinta ay yarayd oo macadyadan faraha badan iyo madaaristan faraha badan iyo khayrkan faraha badan uun jirin, xijaabka see ahaa? Waa la qaadan jiray. Haddana waa laga reer magaaloobay. Kuwa yar yaraba hadda soo baxeen oo inta madaxa basaba garbasaaraa soo baxeen, diracyaha soo baxeen, aroosyada iyo mujtamacaadka lagu tegi. De gabar weyn oo mukallaf ah oo dirac aroos u tagtay, wixii ku dhacayada nafteeda ayaa soo jiiday, sooma? Ya ayadaa soo jiiday dirac khafiif ah oo wuxuu qarin jirin baad mujmac, haddana waa la duubi. Ka daranta intaa hoolka imaatay keli haddii lagu reebi lahaa waxba kaama dhaceen. Nin baa yidhi baa la wadaad waxaan ka dhegaysanayay reer Hargeysa. Nin baa yidhi hebel oo islaantaada anaa soo qabi jiro, xaaraan ku soo qabi jiray. Horniyow Ilaahay ka yaab, macaa halka hadduu calaamad aad kaga weyso ma arkin buuri ani halka ayaa ogaan kara ninka cidda lahaan sooma. Ilaan gabadha aroos bay joogtay, way qaawanayd, meeshabuu ku arkay ciddan uu rabaa inuu fidmeeyo oo uu kala geeyo. Ya gabadha way waalataale, ninkana gabadha meeshuu ku furay. Maxaa keenay xijaabka? Maxaa loo keenay? Inay gabadhi dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn, bas falaa yu'dayn, waa xijaabantahay. Hadalkii maxaa la yidhi? Falaa taqdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qawlan macruufa. Jaa'athu ixdaahumaa tamshi cala alistixyaa. Xishoodka intee galay? Ma socodkuu galay? Culamadu waxay ka doodaan, culamaau tajwiid socodka iyo culamaau tafsiir, Gabadha xishoodkeeda ma socodkuu galay mise qowlkuu galay? Jaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in qaalat. Mar waxaa li waa qowlka oo gabadh si fiican u hadlaysa, waqulna qawlan macruufa. May waxaa li socodka gabadh isjebiso oo ragga dareenkiisa kici samayn ahayn. Qodobka saddexaad waxaa weeye alxijaab, waan soo kokoobaya. Qodobka afaraad waa mancu lkhalwati bilmar'a, laba qof oo kale ajnabi ah khalwo inay samaynin, gaari khaasa inaan la isku soo xirin, guri cidla inaan la isla gelin, meel cidla inaan loo wada safrin, khalwa in la ilaaliyo. Shaydaan baa saddex ku abuur nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markay labada qof isla baxaan, wadaaddo kastoo yihiinba, shaydaan baa saddex ku noqon, qalbigaada wax ku soo dhici. Show fursad baad haysataa buu ku dhihi, fursaddan maanta maad ka faa'iidaysatid. Hadal hadal hoosaa bilaaban, isku soo dhawaashaa bilaaban. Marka hore waa lala yaabi, warbal u kaadi, warbal u kaadi. Maxaa ka dambayn? In laysku dhex darmado. Maxaa keenay? Shaydaan baa saddex ku ah. Marka inaan la isla gooni noqonin oo hataa ninka gabadha hadduu guur ka rabo, hoteelaha ha geynin oo gabadha ha aafaynin, gurigooda imow, gabadhiinaa raba, halkaasaa laba kursi inilay dhigay, khalaas, warku waa isku dhammaaday. Waddada haddii la maro wax halaabi lahaa mala, laakiin markii hoteelihii la tegey, taxi la qaatay, webiga la gudbay, meelo la isla aaday, la isa soo duuduubay, dhinaca Sumaya weli ma u baxdeen? Ya waddadan Sumaya weli ma ku baxdeen? Casarkii bal xagga taga, waad yaabaysaa. Ya war gabdhaha naga aafaynin, maba karaysa, ma gabdhihi baaban dhaqaaqayninba, wiilkaaba kaasii jeesanba. Ceeb wey. Gabdhaha xijaabka ha la amro, xijaabka oo maaragtay khalwada oon la samaynin waa qodobka afaraad. Qodobka shanaad oo lagu badbaadi karo ama lagu cilaajin karo waa safaru lmar'ati biduuni muxramin, gabadha oo maxram wadanin. Maraykan aad, Ingiriis aad, South Africa aad, Nairobi iskaga safar, wax maxram oo la socdana malaha. Nabigeena sooma diidin? Nabigeena sooma diidin calayhi salaatu wasalaam? Waa ku yidhi qofka dumarka ayuun safri meel yowm iyo leyl loo socdo ilaa wa macaha duu maxram. Maxaa la diidi? Waa hilib karsan, hilib bisil wey. Marka taana waa waxyaalaha keena cudurka in lagu dhaco. Qodobka lixaad waa tabaraju nisaa, haweenka intii dharka la dhigto oo cadara la isku shubo banaanka in loo baxo. Waa qodobka lixaad oo wiqaayadana keeni karo, cilaajna noqon karo. Inaan xijaabka la qaato oo lagu baxo. Markaad guriga ka baxayso xijaabo, xijaab dhammaystiran xijaabo, tabaruj ha samaynin, ha isqaawinin, shayaadiinta way kusoo raacayaan. Qodobka tabaad waxaa weeye alistimaacu ila alaqaani almajaaniya, heesaha oo la basado. Qofka hadduu heese dhegaysi noqdo, qalbigaa tallaalmi, cudur baa ku tallaalmi, xubbi iyo shahawaad baa ku geli. Marka dambe waad bixi, waxaad arkaysaa qof heesaa oo lagu leeyahay xaafidulqur'aan wey, xaafidulqur'aan buu ahaan jiray, nacuudu billah. Balaayo suu u dhegaysanay u dhegaysanay, asagaaba galayba. Heesaha oo la dhegaystana qalbigay wax ku tallaashaa. Waa qodobka toddoba lixaad weyn ee toddobaad wey. Qodobka sideedaad waa taxriimu musaafaxatu alajnabiya, qof dumar oo ajnabi kaa inaadan salaamin, inaadan salaamin. Salaamta maxay keeni? Shahwadii inay kacdo. Hadda gacantoo la isku salaamo waa laga tegey. Hadda gacantoo la isku salaamo, isku iskuul, bimacnaa isku iskuul baan akhrisanaa, isku madrasaan nahay, waxaa ma soconayso. Isku xaafad baan, isku buulaan nahay, warkaa ma soconayso. Xabadkaa la isku salaamaa, inaad aragteen ma ogi, wallahi xaqiiqadan ka hadlaynaa. Gacan la isku salaamo waa laga tegey. Nabigeennana wuxuu yidhi qofka in madaxa looga duro musbaar ama irbad in madaxa laga geliyo yaa uga khayr badan qofka ajanabi inuu gacanta ku salaamo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qodobka sagaalaad, asafaru ila alkhaarij. Gabadhii away banaanka loo diray, soo shaqaynaysaa. Asafar ila alkhaarij, gabadha walaalkeed lama socdo, aabbaheed lama socdo, abtigeed lama socdo, dibadaha loo diray, soo dalxiis oo meelaha ka soo shaqee baa layidhi. Yaa tol u ah? Way dayacanta, sooma? Way dayacanta. Welitaba safarro markaad gasho yaa waxaad arki gabdhaha dhibka ku dhacay. Alal aqal safarro markaad gasho yaa waxaad arki gabdhaha dayaca ku socdo. Kuwa khaa'imiinta jaaniskaasay ka faa'iidaystaan. Maba raba nin raga inuu la fadhiisto, muxuu raadin? Inuu qof dumar la fadhiisto. Intaasoo raba inuu jaaniskaas helo. Gabadhii marka waa iska miskiin, wax la socda ma laha, way iska xishoonaysaa, way iska wargaaban tahay, way iska cabsanaysaa, bes khalaas, cudur baa lagu tallaali. Ya nin oo gaari conductor ka ah basaskan baxaan oo gaari islaam baasa wuxuu sheegay, wadaada gabar baan inta iska raacan uu yidhi, waan garan buu yidhi. Nin madow hataa Soomaali ma ah baa wuxuu sheeka ku bilaabay intuu garab fadhiistay gabadhii, wuxuu yidhi wuu ka dhamaystay. Malindi markaan wax yar dhaafna buu yidhi, wula degayba gabadhi gacanta intuu qabsaday.
Malindi markaan ka baxnay yooma la degay gabadhi buuri. Intay u socotaa? Mombasa. Wax baan ka ogahay buuri. Baangad intaan la soo baxay yaan iridda istaago, xaaraan bay ka tahay inaad ninka raacayn. Xabsi hadduu ku mutaysta ka war, xabsi hadduu ku mutaysta ka war, gabadhaanada waa xor, seed baangada ugu qaadata? Ayada cirdigeedaan ka xanuunsada wuri. Nin madow ah oy baaska isku dhex arkeen baa Malindi kula degay. Gabadh intaan qabtay markay xagga tagtay Mombasa isoo hoysay buuri. Ninkana maanta baangada ii qaaday. War gabadha maxaad baangada oga? Nin madow ay raacday gabadha, cirdigeedaan ilaalinay, maxaa shaqo kaaga dhigay balaaday? Ninkay doontaa la degtay, waaba la xiray buuri. Afkiisuu iga warramo, waa la dayacan yahay. Waa qodobka sagaalaad wey. Qodobka iigu dambeeya 10aad waa khuruuju lmar'ati mutacadiba mutacadila. Cadarka intee loogu talagalay? Cadarka intee loogu talagalay? Gabdhahan rabaa warkooda inaan maqlo, ilaa waan ka bixi rabaa. Gurigaa loogu talagalay, laakiin inteen u marsanaa inteenna badan, inteenna aan weli dacwaduba gaarin, inteen u marsanaa? Suuqa. Gabadhi way iska buuxin, suuqay la aadi. Maxaa la nabigeena calayhi salaatu wassalaam yaa xadiis saxiixa wuxuu yidhi: gabadhii cadar isku shubta oo la baxda in carafteeda la helo, jannada waa ka xaaraan. Fa inaha zaaniya, nabiga saasuu yidhi. Ha nabiga calayhi salaatu wasalaam, fain uma kharajat famarat calaa qowmin liyajiduu riixaha fahiya zaaniyatun buru nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hataa markaad baxaysa inaad iska dhaqdaa la rabaa. Hadduu kaa gu'i waa iska dhaq. Gurigaada iyo ciddaada iyo xaaskaada ayaa la rabaa inaad cadar u qabto. Walaalayaal, waqtigaa iga dhammaadee, horaanna waan ka cudur daarto, waxaana mawduuca waa waafi, waqti dheer iyo muxaadaro iyo muxaadaro kalaan u baahnaa. Waxaan isku dardaarmaynaa cibaadaadka aan samaynayno Ilaahay naga aqbalo, xumaantana Ilaahay naga ilaaliyo. Ducaadda way fara badan tahay, ducaadda way fara badan yihiin, kuwa shaydaan u shaqeeyaan baa soo bateen. Waxaan rabnaa inaan helno gabdho ducaad ah, gabdho ducaad ah iyo walal ducaad ah. Hadda waxaad moodaa inna laga batayba, biyo kaa badinay walba waxaa way ku hafiyaan baa lihi, meel la maraa lala-ay xumaantii ya meel la maraa lala-ay. Aan ducaad ila Allahi noqono. Balliquu canii walow aaya, macdiratun ilaa rabbi walacallahum yarjicuun. Adi kelimadda gaarsii, ama ha la qaataa mayaan la qaadanin, balliq, adi gaarsii. Nin walowna maalmahan adduunka aada joogto is ilaali, bal horta naftaada ka adkow, fawaaxishta maa dahara minhaa wamaa badana iska ilaali. Halla waa muhiim, ogaada, inta waxaad ku qarsanayso iyo waxa bannaanka lagaa arko ha iswaafaqaan. Aniga hadda haddaan koofiyad weyn inii soo xirtay oon wadaad iskaga kiin dhigay, laakiin inta waxaan ka sheegaya ayn dhab ka ahayn, ciqaab intaasaaba iigu filan. Daahirkaada iyo baatinkaada iswaafaji, oo waxaan kaa muuqdo korkan kore gudahana ha jiro, laakiin hadday iskhilaafaan ciqaab markaa unba ku haystaa. Daahirka iyo baatinka iswaafaji. Waxaan isku dardaarmaynaa, xanuunkii baa batay, cilaaj cilaaj soo ma oo ma baahnid, adaa isku filan. Laakiin waa goorma? Markuu Ilaahay ku waafajiyo. Kow, dardaaran yar baad inii dhaafi. Wayse qabla aan has, ani waxaan jeclay meeshaan tagaab inaan ka sheego, maxaa yeelay waa nolosheenna adduunye iyo nolosheenna aakhira. Wayse qabla aan ha soconin sheekhow, ma rabtaa inaad xifdiso? Khalaas, waxaad noqon qof ku jiro xisni adag, shayaadiin iyo wax waxba kaama tarayaan. Waxaad ku dadaashaa adkaaru sabaax masaa, bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicun caliim. Ha ka tegin adkaaru sabax walmasaa intaad kari karto. Waxaa muhim ah, ha ka tegin adkaaru annowm, wayse qab ku seexo. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka habeenkii markuu wayse qab ku seexdo, go' soma huwan ama macaawis ama sawaxun ma gallo, malag baa maradii iyo jirkaada dhexdooda geli. Waa markaad wayse qab iyo aad ku seexato dahaara. Mar walbo saa u gadoonto ama aad saa u dhaqaaqdaba, Ilahay buu dambi dhaaf ku weydiin. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum Wayafcaluuna maa yu'maruun. Malag ba caawa dhankuu ducayn waa iska jirtaa. Maxaa lagu helaa? Inaad dahaaro aad ku seexato. Qodobka kale waxaa weeye Qur'aanka ka warhay. Waxuun intaad ka taqaano, Allahu akbarta haddaad taqaano ku wardi, waxuun ka akri subixi. Waxaa iigu muhiimsanoo kusoo khatimi ducaau lkhuruuj min almanzil. Markaad baxayso xirsi xir ku bax: bismi illaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata. Saddex jeer ma dhihi karnaa? Bismi illaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata. Intaa maxaad ku heli? Kufiita wa wuqiita wa hudiita wa tanaxa canhu shaytaan. Waa lagu ilaaliyey, waa lagu dhowray, waa lagu hanuuniyey. Shaydaanna shaydaan kaa dheeraan. Kii kale wuxuu leeyahay qof seed wax ugu tari, la hanuuniyey, la ilaaliyey, la dhowray, iskaga fogow. Maxaad ku heshay? Saddex jeer bes: bismi illaahi, tawakaltu cala Allaahi, walaa xawla walaa quwata ila billah. So in yar maaha, walaalayaalow, cibaadada Allaha nagu dilee, Xirsi xirkaana ha lagu dadaalo, diinta barashadeedana ha lagu dadaalo, diinta barashadeeda ha lagu dadaalo, carabkaadana ha laga nabad galo, carabkaada ha laga magan galo. Waxaa kaloon ku soo dari akhlaaqdaada wanaaji. Waa meesha la isku dhaafay. Waxaad ku gaari darajo fog, darajat alqaa'im wasaa'im. Maxaad ku gaari? Akhlaaqda wanaagsan. Qof dabeecad xun ha noqonin, qof laga kala carara ha noqonin, qof dabeecad wanaagsan noqo. Xishoodkana ku dadaal, jiiraankaada ka dadaal, qaraabadii ehelka ka dadaal. Intaa haddii la helo waa falilahi alxamdu. Kelimadan kusoo khatimi: qofkii arday ahoo waxbartow, cujbiyuu ku geli. Dad inaad kula doodana ha u baranin, inaad adiga naftaada ku anfacdo, walaalahana aad ku anfacdo. Alimaam Axmed baa xuur cilmiga waxaan u baran rafcu ljahli canii wa can gayri. Laakiin hadday noqoto shuhra, dhuhuur, iyo inaad dad kula doodo, iyo inaad muuqato, iyo inaad caan noqoto, walcaanu cadaab bay noqon. Inaad qarsoon tahay oy cibaadadaada kuu qarsoon tahay wax ka khayr badan waa la soo waayey. Ilahay ceebteenna adduunya, ceebteenna aakhiraba Ilahay ha asturo. Intaan dhegaysanayna Ilahay ha nagu anfaco. Dad muslimiin ahoo isjecel oo walaalahana Allah naga yeelo. Magaaladeenna Allah noo barakeeyo. Ardada Ilahay ha noo barakeeyo. Cabsi badan iyo walwal baa beryahan jiraan, magaalada amnigeeda Allah noo soo celiyo. Gabdhaha Allah noo dhowro, xijaabkooda Allah noo ilaaliyo. Diinta iyo tacliintan magaaladan ka jirtana Ilahay ha noo barakeeyo. Meelaan joognaba Allah hana xifdiyo, adduun iyo aakhiraba Allah hana xifdiyo. Cibaadada aan qabanaynana mid aqbala Allah ka yeelo. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin. Waad iga raalli ahaanaysa, wasaakum Allahu khayran.